Habeenimada xalayna kasoo gudubnay abaara 5-tii saac ee habeenimo waxaa live soo gashay aala TikToka gabar Huda Amuun la yidhaaha. Huda Amuun sidii oday 50 jir ah ayay u garnaqsatay dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo live-kada daawanayay runtii aad ayuu ilmeeyay. Waxaa ka mid ahaa ereyada islamarkaana isticmaalaysa sida ereyada.
Gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Okay, naayar, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayar, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay, aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa isoo dhaweysay. Meesha jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa isoo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaa inka codsanaya laga qabto, banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanayay oo igu arkaysaan. Waa xafladada. Iga qabsada, iga qabsada. Jarmaliska markay soo raadsanaya dee, ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhintay, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iiliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto maanta. Haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan cid maanta kaleeto.
Huda Amuun xalay toole wax kasta oo gudaha ku jira banaanka ayay keentay, waxba ma aysan qarin.
Sharmaakane oo ninkeeda ahaa, maantana ah ninka islamarkaan dhibaateynayo, wax kasta oo ceeb uu lahaa banaanka ay keentay. Waxaas waxaa ka daran, gabadhani waxay tidhi wiil waxaa jira aabihiis uu waddan ku nooleen oo haddii la ogaado ilmaha laga qaadanayo. Waxa bursanayo, dhibaateynayo, dowladda runtii daba socdo ee gaalada islamarkaana ilmaha qaataan wato waa Sharmaake. Lama garan karo sababta ama waxyaalaha islamarkaana uu ka faa'iidayo. Haddii ilmihiisa gaala qaado, isaga muxuu ka faa'iidayaa? No one knows, cid garanaysa ma jirto. Laakiin wax un baa jira oo aan is dhihi karno maseer, because wax kaloo aan ku samayn karno maanta ma jiro. Hooyo Soomaaliyeed daayar ah, aada u qiimo badan, mas-uuliyaddii hooyanimo ee saarneyd sidii saxda uga soo baxa. Way caddahay, way inoo caddahay. Huda Amuun markay hadlaysay, sida qof dumara uma uusan hadlaynin ee sida qof rag ah ayuu hadlaysay oo Ilaahay uu ogyahay. Adeeg uu ka muuqda, in kasta oo culeys tiro badan uu saarnaa, in kasta oo runtii murugo tiro badan ay dareemeyso, haddana saasoo ay tahay hadalkeeda waxaa laga dareemayaa inay tahay hooyo aada u adag, ilmahan ismarkaana ku adag. Intaysan ka bixin ama lifeka ay jirna, hadalka ugu dambeysa waxay ahayd: haddii ilmihayga ay gaal iga qaataan, dhacdo inay gaal iga guuleystaan, ilmihii anaa ka hor dhimanayo. Soo Sharmaakow, ma waxaa rabtaa gabadh islamarkaana adiga ilmaha ku dhashay inay adigu dartaas ku disho? Ninkaas dhulka ma usoo bixin, waalid iyo hooyo iyo aab inta waa uu leeyahay iyo tol. Ninkaas qabashuu leeyahay. Reer Turkiyo, ninkaa asaga ah qabashuu leeyahay, ninkaa in la qabto ayuu leeyahay. So waxaan leeyahay marka, anigoo meelo badan sii taabanaynin, waxaan leeyahay Sharmaake reerkiisa qabsadaa arrintan, nabad ha lagu soo dabaalo arrintan, heshiiska dhankiisa ha la aado. Intaas saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaana ka bixin, waxaan idinka codsanaya saaxib yaal, gabadha Huda Amuuna usoo duciya iyo ilmaheeda in Ilaahay subxaana watacaala galada ka badbaadiyo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigoo Axmed Sheekh ah waxaan idinka tegayaa saaxib yaal sidaa iyo amaana Allah.
Gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn